Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug iyo gudoomiyaha dhalinyarada cayaaraha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dhalinyarada horumarka hormuudka ee degmada Gaalkacyo ayaa maamulka degmada ku eedeeyey in uu gudan waayey shaqooyinkii loo igmaday, islamarkaana uu faraha kula jiro shaqooyinka u gaarka ah maamulka dhalinyarada Gaalkacyo. Ugu horeyn kulankan ay isugu yimaadeen dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada dalada gobolka, Jacfar Yuusuf Cabdalla.
Waa ka xumahay duqa magaalada Gaalkacyo in shaqadii loo idmaday uu garan waayey, masiirkii dhallinyarada iyo mataqaanaa uu iska maamulanayo qaab maxaa la oran jiray siyaasadaysan iyo qaab qabaali uu ku maamulanayo. Haddaan dhalinyaranahay annagu qabyaalad ma lihin, ma lihin jeclaysi, ma lihin, maxaa la oran jiray siyaasad ma lihin. Barnaamijkan Hormuudka Horumarka Gaalkacyo annagaa bilownay. Waxaan u bilownay waxay ahayd inaan ka shaqeyna Gaalkacyo. Waxay ka mid tahay barnaamijyadii hal abuurka lahaa oo ka mid ahaa Shaahi Sheeko, way ka mid ahayd in Gaalkacyo laga gada adduunyada kale oo lala simo magaalooyinka horumaray bay ahayd. Maasha Allah, gacmaha iyagay ku jidhay. Maanta waxaa farmaroqsaday duqa degmada Gaalkacyo. Dhowno wuxuu u siyaasadaynayo ma garanayo, wuxuu mataqaana u farmaroqsanayo. Ka shakhsi ahaan, ka mas-uul ahaan, dhalinyarada gobolka Mudug waxa weeyaan anay ii doorteen gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug. Hadduu duqa degmada Gaalkacyo ku qanacsan yahay inuu noqdo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, waa u soo dhaweynaya, xilkana waa u banaynaya. Waxaan hore u weynay xafiisyada, waxaan isaga bixinay miisaaniyadda degmada aan ku lahayn baan hore u weynay, contribution ayaa isticmaalnay. Waxaan waxa weeyaan iskaa wax u qab Soomaaliya qarashkayaga u bixinaynay oo shidaalkayaga u bixinaynay waxay ahayd laamiyada inaan xaraqno, aan quruxsanno. Waxay ahayd shaqa degmada laga rabay. Shaqada degmada aan haynay waxay dhashay in dhallinyaradii lagu maamulo, in dhallinyaradii lagu kala qaybiyo, in dhallinyaradii mataqaanaa tafaraaruq laga dhex dhigo. Barnaamijkan hadda socdo dhalinyarada la martigelinayo kama xumin, waa wax wanaagsan, laakiin waxay ahayd in loo maro nidaam iyo protocol loo maray ahayd. Waxa weeyaan wasaaraddii dhalinyarada, shaqada shaqaalaha iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka midna looma maray.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Salwe oo ah gudoomiyaha cayaaraha dhalinyarada gobolka Mudug.
Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiska gobolka Mudug, dowlad ahaan gobolka anaa wakiil uga dhalinyarada. Jacfar waa gudoomiyaha dalladda guud ee dhalinyarada gobolka Mudug oo Dudmud aan dowliga ahayn, oo xubnaha shaqaynayay uu ka mid ahaa oo aan dowliga ahayn. Aniga cabasho badan baa iiga timid dhalinyarada ay hadda la taagan yihiin oo ay sheegayaan. Dowlad ahaan barnaamijkan wax na lagala socodsiiyey iyo wax naloo soo sheegay wasaarad ahaan midna ma jirin. Wasaaradda anaa wax wakiil uga ah gobolka wixii ay dhalinyaradu qabanayso. Dalladda Dudmudug barnaamijkay gobolka qabanayso gudoomiyaheeda update buu soo siin jiray, waa la socodsiin jiray. Howlahaasaan qabananaa dhalinyaro ahaan, nidaam dowli ah baa ay hawshu u qabsanay. Waxaan hadda fariin iigu gudbinayaa dhalinyarada cabashada iiga timid. Waa ka guddoomay hawshaas, waan ugu baaqayaa cidda hawshaas lugta kula jirta oo sida khaldan u isticmaalaysa midnimadii dhalinyarada gobolka Mudug oo tafaraaraqa ku wada inay ka dayso. Waxaa inii socodsiinayaa waa nasiib darra marka in mas-uulkii degmada shaqada u lahaa uu luusgareeyo dhalinyaradii gobolka u baahanna waxay meel kale ay ku baxdo. Waxaan fariintaa u gudbinayaa meel kasta dhalinyaradu joogto in shaqadii degmada aan qabanno. Awal baa annaga qabanaynay, hadda waxaan samaynaynaa anoo ugu horreeya inaan biyaha iyo dhooqada gurno. Iskaa wax u qabso gobolka iyagu weeye, cid naga sarreysa oo gobolka joogta oo wax qabanaysa ma jidho. Waana u diyaar garowdaan meel kasta aad joogtaanba.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka hadlay faragelinta duqa degmada Gaalkacyo uu ku hayo howlaha dhalinyarada Gaalkacyo.
Duqa magaalada, magaaladii dadku waa wada jiran yihiinoo meel walba biyaa yihiin, meel walba roobabkii baa xiray waddooyinkii. Shaqadii loo igmaday tu ilaawey, tii guddoomiyaha dhallinyaradoo Jacfar ku haystaa. Marka waxaan leeyahay duqa magaalada, haddaa guddoomiyaha dhallinyarada rabtidna Jacfar waa diraynaa, waxaan leenahay booska u bannee, haddii kalena taadaa ka weyne Ilaahay ha ku tuso.
Annagu dhallinyaraan nahay, waa midaysan nahay, 85% dhallinyaraan nahay, cudud iyo xoog baan leenahay aan wax ku horumarsan karno. Cidda tafaraaruqa iyo goonida nagu kala wado iyo shaandhada iyo caadifada kale nagu samaynayso inaan iska hor istaano oon iska qabanno muhiim bay noota.
Sadiiq Mahdi Cismaan, wararka Somali News TV, Gaalkacyo.